Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, subax wanaagsan. Halkani waa Gaas Films, anna waxaan injineer Cabdi Daahir Gaas. Soo dhawaada dhammaan jamaahiirta ku sugan jiidaha hore gobolka Sool. Waxaan leeyahay muuqaalkan marka hore leeg la dhaca janaalkeena Gaas Filmsna subscribe soo saara. Soo dhawaada idin leenahay, soo dhawaada, kafeeyaashiina soo qaata. Warna anaa idii haya, wadna rabbi baa idii haye. Soo dhawaada, soo dhawaada. Dabcan hadda waxaan rabaa inaan idinla sheergareeyo wararkii ugu dambeeyey jiidaha hore gobolka Sool, gaar ahaan aaga galbeed. Maxaa ka cusub? Maxaa labadii maalmood ee ugu dambeeyey? Maxaa xalay ka cusbaa? Xaaladahaasoo dhan baan rabaa inaan idiin sheego. 2 maalmood ka hor ayay dabcan maleeshiyaadka argagixisada ee Habar Jecle iyo Habar Yunus ee Sacad Yunus ee degan degmada Oog ayaa laba nin laga afduubtay. Markii laga afduubtay waa la dilay. Iyana xalay ayay laba nin soo afduubteen fiidkii hore, laakiin isla markiiba nimanka Dhulbaanta waa niman gacan fudude, lix intay soo afduubteen lixdii madaxa ka toogteen. Hadda dagaalku waa gudbay dhanka iyo aaga galbeed buuna u gudbay. Bishaaraysta reer Soolow, bishaaraysta, dagaalkani waa gudbay, xadkii loogu talagalayna waa ka gudbay, dhanka galbeedkuna hadda aaday. Hadda Oog iyo Guumeys bay ka dhex shidanta, iska badaa meelihii kale. Oog iyo Guumeys baan dabka kala qaadan karin, waana waxa kaliya loo baahayay. Oog iyo Guumeys haddii maanta dab ayna kala qaadan karin, dagaalkaasi Caynaba iyo dhanka waqooyiga isu gudbaya, Caynaba to Euro weyla beer. Dagaalkaas waa soconaya, wallaahi bilaahi tallaahi, dagaalkaas waa soconaya. Dagaalkaasina meelo badan buu ku faafaya. Dabka qoriga ee Laascaanood la geliyey, Laascaanood kaliya ma guman doonto, magaalooyin badan baa laga qaxi doonaa, guman doona. Ka rogo laba saar. Dabcan iyagaa gardarada ku horeeyey, laba nin oo Dhulbaantaa bay qashqashaadeen. Dabcan iyagaa markii hore laba nin laga soo afduuftay, labadii markii la dilay bay iyana laba kala dilay, laakiin nimankaa Dhulbaanta waa niman gacan fudud, isla markiiba lix intay soo kaxaysteen bay madaxa ka toogteen. Hadda aan kula hadlayo Oog iyo Guumays way holcayaan, labaduba way holcaysaa, oo dabcan dagaal halis ah ayaa ka socda, oo wuxuu udhexeeya dagaalkaasi ciidamada xaqudirirka oo gees ah iyo shacabkii reer Oog oo iyana gees ah, iyo ciidamadii Isaaq oo gees ka dagaalamaya iyo Isaaqii kaleoo gees ka dagaalamaya. Waana waxa kaliya dagaal, waa waxa kaliya loo baahan yahay maanta in dagaalkaas lagu kala baxo oo Dhulbaantiya Isaaq kala calaf qaadaan, maadaama dagaalkii hadda uu Oog soo gaaray. Bishaaraysta reer Soolow, bishaaraysta, maadaama uu dagaalkii halkaas soo gaaray, dagaalkaas waa soconayaa, waa soconayaa. Si kas cid haddana istaajin karta ma jirto, ogsoonaada taas, cid istaajin karta ma jirto, Ilaahay maahaane. Muuse Juudaanow, waa adiga ilaa furaan hayaaye, bal nin ragaan Ilaahay ku aqaanay, bal kaalay dagaalka jooji. Waa adiga le furihii baan hayaaye, wali fura inaadan furaa Garaajaac Garaad Cali baa haye, ina Garaad Cali baa haye. Maadaama hadda dagaalkii ay toos usoo galeen beelweyntii Isaaq, Dhulbaantana waxaan leeyahay hal mid bayna la gudboon. Dhulbaantow, Isaaq waa isugu kiin mid, waana cadowgiina, waa cadowga ummadda, waa cadowga Islaamka. Marka waxaan leeyahay Dhulbaantow, be ready, diyaar markasta ahaada. Sida oo kale jamaahiirta ku sugan gobolka Sool jiidaheeda hore dhammaan qeybaha kala duwan, markasta iyo waqti kasta diyaar noqda dagaalka cadowga. Markasta dabcan yaan cadowga markasta dagaal baan ka filan karnaa, oo because nimankan waa argagixiso, argagixisadana dabcan oo waxay wadaan hadda falal argagixiso ah oo kala duwan bay rabaan inay kusoo qaadaan jiidaha hore gobolka Sool. Warar ay hadda ila soo wadaageen xalay sirdoonka qarsoon ee reer Khaatumo ayaa sheegaya in kooxihii Gooja Cadda iyaga gaajo dartood ay uga carareen hoggii, gaajo ay uga carareen. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waryaareen Isaaqow, Isaaqow, xataa garaamka ciidankiina aad siinaysaan wax naf lama siisaan miya? Waryaha reerku waaba gaajo gaajo dhashay. Warkaale waxba ma siisaan miya? Wareerdha reerka miyaadan wax siinin? Ciidamada miyaan wax la siinin? Gaajo darteed ba godkii Gooja Cadda uga carareen. Karogo laba saar waxay hadda qorsheynayaan ciidamada argagixisada ee ku sugan jiidaha hore gobolka Sool in niman argagixiso ah oo qaraxyo ku xiran yihiin ay ku weeraraan jiidaha hore gobolka Sool. Markaa qof kasta oo reer Laascaanooda muuqaalkan soo gaaro, Ilaahay baan kugu dhaartay walaalow, sii sheergaree, gaarsii walaalaha, gaarsii walaalaha. Dabcan garaadadana sidoo kale gaarsiiya. Iska jira, iska jira. Dabcan cadowgii waxa ay qorsheynayaan dagaaladii ugu dambeeyey, inkastoo waqtigii loo qabtay kooxdan argagixisada ah ee Rabbi Rasuul ka furtay ee dabcan ummadda Islaamka dhibaatada ku haysa, if ilaa ummadda Islaamka dhiigooda xalaaleysatay, muddadii 7da cishee loo qabtay way dhammaatay. Garaad Jaamac Garaa Ismaaciilow, fasaxandhe, fasaxandhe, fasaxan, markaas howlaha iyagaan gelaynaa.
Tan kale, Garaad Jaamac garaadadeenii markay Muqdisho ka yimaadeen, Garow yimaadeen, guusha ay la soo hoydeen 100 sano dambe xataa Isaaq ma gaarayo. Garaadadeeni mar waa dhaqan, mar waa diblomaasiyiin, mar waa public speakero. Gaaladii ayu nooc waa la soo kulmeen, beeshii caalamka way la soo kulmeen, dowladdii Soomaaliya fadhiidka intay ka dulboodeen bay meel kasta galeen. Wargaraad waa mahadsantihiin, gobgob dhashay xalaal, raalli ahaada karbaashkaygiina. Ka rogo laba saar. Saaka dagaalo ba'an ayaa waxay ka soconayaan Oog iyo Guumays. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Reer Laascaanood oo bishaaraysta, marba haddii Oog laysku jafayo. Qolada Sacad Yunis ee dabcan ragga iyaga ciyaar ciyaarta ku laysay, haddana doonaysa inay Oog sii deganaadaanay, wallahi waad qaxaysaan oo bilaahi waad qaxaysaan oo tallaahi waad qaxaysaan. Dhulkuma guura, dadkaa guura. Isaaqow taasaa idiin sheegay. Habar Jecliya, Habar Yunisey oo weliba deegaan ahaan aan isugu dhownahay, laba mid kala doorta. Dhulkuma guure, dadkaa guura. Inaad guurtaan isku daya. Okay, ka rago laba saar. Qodobkeena labada ee barnaamijka waxa uu yahay saaxiibkay oo dabcan Nagaa TV ayaa inoo soo diyaariyey. Waxa uu ku saabsan yahay guddiga 33da ah, sheekhulbeledka gobolka Sool, Sheekh Aadan Weli, oo si qoto dheer uga hadlaya dilalkii ka dhacayay gobolka Sool, xaaladihii ugu dambeeyey. Bal waynu isla yara eegi doonaa, qiimeyn fiican baynu ku samayn doonaa insha Allah.
Ninkii kamana uu daba ordin, xabadna kuma ridin, mana joojin. Halkaasaa lagu dilay isagoo gurigiisa isla gal, gurigiisaa meesha ahaa. Waxayna gaadhay heer aanu ka baqno magaalada in dhexdeeda bahala dadka ku cunaan oo cidlo ay noqoto, iyagoo dadku ay saa uga carareen oo ka qaxeen.
Dil baa bilaabmay baa tiri markay sanad joogaan sheekh. Dilalku say ku bilaabmay?
Dadku marka waxay aaminsan yihiin haddii habeen boolisku magaalada dhex maro in caawa wax la dilayo. Waxay yidhaahdaan habeen kastoo aad aragtaan boolis magaalada dhex maraya, ama habeenkaa laftiisa ama ka ku xigaa wax la dilay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamij kooban oo aanu ku eegi doono xaaladaha gobollada SSC. Waxaa barnaamijkan marti iigu ah Sheekh Aadan Weli oo aad wada garanaysaan, xubinna ka ah guddida 33da ee SSC. Waxaan barnaamijkan ku eegi doonaa ama aan ugu magac darnayba saxariirkii Sool ee sannadihii lasoo maray. Sheekha ayaa barnaamijka marti inoogu ah. Wuxuu noqon doonaa barnaamij taxano ah oo qaybtiisii koowaad aanu hadda idinla wadaagi doono. Sheekh Aadan Weli, soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal aleyh wasalam. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waxaan u dardaarmaya dadka walaalaha ah ee Ilaahay cabsidiisa subxaana wa tacaala ee daawan doona cajiladan. Marka gobolka Sool kolley dee xaaladihiisu waqtiyo badan buu soo maray, waqti uu dowladdii Soomaaliya, Ingiriiskii ilaa iyo dowladdii Soomaaliya oo dhowr jeer isbedbedeshay. Markii dambe dowlad dhicii buu soo maray. Wuxuu soo maray xilli Puntland ay meesha qabsatay. Marka wuxuu kaloo soo maray Puntland iyadoo oo Somaliland ay markaa ka qabsatay. Haddana xilliyada magaaladu waxay maraysay meel aada u sarreysa xagga horumarka dhismaha iyo dhaqaalaha.
Maasha Allah. Sheekh, aan kaa dhexgala ee ciidamada hadda Somaliland ba waxay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah gobolka Sool. Bal dadka Soomaaliyeed ee aan xog badan ka haynin siday ku yimaadeen, bal ciidamadan siday gobolka ku soo galeen, bal sheekh in yar noogu noqo.
Ciidamada Somaliland muddo dheer bay ku soo socdeen meerba oo dagaal ka dhacayay oo la iska hor imaanayey iyagiyo Puntland, iyadoo shacabku uu Puntland taageersan yahay, Somalilandna aysan markaa rabin. Dabeedna dagaalkii wuxuu soo socdo oo marba meel ka soo bilaabmaba oo ay soo dhowaadaanba, aakhirkii saasay ku baxday Puntland oo Somaliland magaaladii ku qabsatay. Markay magaalada qabsatay 2007dii, magaaladu waxay ahayd magaalo aada u camiran oo horumar fara badan oo xagga dhaqaalaha iyo ganacsigu ka socdo. Xaqiiqdii anigu waxaan wareysan jiray dadka kariyoono dad wax ku iibiya baan la sheekaysan jiray Oo laaska ku sugan Laascaanood gudaheeda.
oo laaska ku sugan.
Waxaan odhan jiray ka warrama ganacsigaaga, ka warran dadka. Waan iska wareysan jiray. Waxaan aad u jeclaa inay dadku bal waxa ay haystaan iyo sida ay u horumarayaan. Waxaan kaloo dhibsan jiray haddii qof ganacsi meel ka samaysta uu ka baaba'o oo kale, aad baan u dhibsan jiray. Shirkadaha xitaa waxaan odhan jiray maxaa shirkaddan ku dhacay oo loo xidha? Markaasaa daraaddeed waxaan ka waraystay markaa dadyow keriyon wax ku iibinayaan weydiiyey, keryoonkan ka warran. Waxay ii sheegi jireen qofkii magaalada keryon nacnac iyo xataa xanji iyo waxyaalaha yaryar ku iibiyaa inuu biilkiisa ka helo.
Maasha Allah.
Marka iyadoo halkaa magaaladu marayso baa Somaliland qabsatay. Markay qabsatayna
Ma rabitaan dadka deegaanka bay ku yimaadeen mise xoog bay ku soo galeen?
Maya, subax dagaalku uu soo dhowaaday Adha Caddeeye, uu soo dhaafay Adha Caddeeye, Abeesaley meel la yidhahduu yimi, waa soo socday. Kadibna aakhirkii saasay magaalada ku soo galeen. Subax bay iyadoo waxa weye salaaddii subax waqti laga baxayo marka ama salaaddii lagu jiro bay dagaal soo qaadeen. Markaa saasay magaalada qaybo ka mida ku qabsadeen. Puntlandtina marka Way ka baxday magaalada gudaheedii. Ciidamada Puntland markaa meel dambay u gurteeno fog, markaa saasay ku qabsadeen.
Waay.
Weliba xilliyada aan anagu nidhaahno saraakiishii markaa gobolka Sool u dhalatay oo dagaalka wax ka hogaaminayey ay ka mid ahaayeen nin Gadhabey la yidhaahdo iyo Axmed Raan iyo niman saraakiilaho, markaa qaarkood ay ka mid ahaayeen Daahir Riyaale maruu magaalada iman jiray nimankii saaray oo ku weeraray gurigii shirka lagu hayey, nimankaasaa dhintay. Kadib marka anagu waxaanu idhahnaa markii nimankaasi dhinteen saraakiisha ah oo dagaalka raggii.
Dabcan haddaan halkaa ku joojiyo muuqaalku inkastuu dheer yahay nuxurkiisu, laakiin barnaamijkani wuxuu ku saabsan yahay muddo 15 sana dilalkii ka dhacayay gobolka Sool ayaa ka dambeeyey, xaggeese laga soo maleegi jiray, iyo dabcan guddiga 33da oo dabagal dheer marka ay sameeyeen ay ogaadeen in dilalkan toos looga soo maleegi jiray xeradii guulwadayaasha uu haysan jiray wacalkii Ina Cambaashe. Sida oo kale waxa ay faraha la gashay oday Cali Bare miyaa la dhahaa oo Habar Jeclaha iyo dhammaan saraakiishii beesha Isaaqi ka shaqaynaysay gobolka Sool. Dabcan muddo 15 sana ayay dhiigga ummadda Soomaaliyeed ama dhiigga beelweynta Dhulbaante waxaa dhuuqayay kooxdan argagixisada ama khawaariijta Muslim, khawaarijtan dabcan Hargeysa iyo wixii ka sheegay kasoo duulay, iyagoo sidoo kale lacagayow fara badan kaga qaadan jiray wadamada reer galbeedka sida Ingiriiska oo kale, iyagoo oran jiray waxaan la dagaalamaynaa argagixiso. Hadda argagixisadu Hargeysa joogtaa, ilaa Laascaanood ma joogto. Karog walba saar halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Qodobkeena koobaad wuxuu ahaa Oog iyo Guumeys ayay ka dhex socotaa oo xabad farahay ka baxday. 2-2 ciyaartu maraysay, laakiin hadda 6 waxay maraysaa 6-0. Oo dabcan habeen hore markii laba Isaaq la afduubto la dilay, iyana xalay ayay laba afduubteen wayna dileen. Laakiin xalay saqdii dhexe nimankii Jaamac Siyaad ee gacanta fududaa 6 bay soo qabteen oo qoortii ka gooyeen. Hadda Oog iyo Guumeys baa holcaysa oo dabayshu ka socotaa, dabaysha xornimada. Marka waxaan leeyahay Isaaqow, ninkii dhoofka ku yimid geeridu dhibaysaa, waqtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa, waqtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa. Dhulkuma guuree dadkaa guuree, la soco, la socda weligii, dhulkuma guuree dadkaa guura. Wallaahi bilaahi tallaahi inaadan fadhin doonin Og, inaadan Caynaba sii fadhin doonin, inaadan Yurowiya beer sii fadhin, inaa wallaahi Burcaa lagu murmaya, walle iyo bile iyo tolle Burcaa lagu murmaya. Anaa ku dhahay Burcaa lagu murmi doonaa. Haddaana Burco lagu murmin, maradan ku jiro nin raga kuma jiro. Wanaclaa shaydaan ku yaala jamaahiiray, barnaamijka sii sheergareeya, like iyo comment badana soo daadiya. Naclaa shaydaan ku yaala janaalkaygana dee kor u qaaday ilmaada rayaalo halgamaagii weynaaye afhayeenkii dhammaaye amniga ee reer Khaatimo, injineer Gaas. Jaw jaw.